Maya, maana gudbinin weli, kor baan u haynaa guddiga, weli maana gudbinin. Sababta waxaa weeye, horena waa u caddaynay, dhowr arrimood baa jira oo loo baahan yahay in xal laga gaaro intaana guddiga gudbinin, oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo oo maaragtay si khayru sharci ah ciidamo ay u afduubeen oo maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay'adihii oo amnigoo dhan albaabada loo laalay, taas oo qayb ka ah in doorashada lagu qabto qayb ka mid ah xildhibaanada naftooda Garbahaarey loo qorsheeyey. Qayb ka mid ah waxaanu rabnaa inay ku noqdaan Jubbooyinka oo dadkii Jubbooyinka deganaa oo matalaadda ay u lahaayeen si khaldan loo wada geeyey Garbahaarey. Marka qodobadaas iyo qodobo kale oo maaragtay heer qaran ah dadka stakeholderska oo dhan ay ka qaylinayaan oo ay ku jiraan guddoomiyaha aqalka sare iyo guddiyadii Somaliland loo qaban lahaa oon lagu heshiinin, waxaasoo dhan baanu rabnaa inay xal laga gaaro intaana gudbinin. Waxaa isbedelay qodobo kale oo maaragtay laga heshiiyey oo arrimahaas haddaan xusoo dhan oo ku hareereysnaa in doorashada si niyad sami ah loo qabto oo xur iyo xalaal ay u dhacdo oo laga heshiiyey ayaa dhinacii kale ay ka baxeen markuu heshiiska dhacay kadibna ahayd in la fuliyo. Mar hadday ka baxeen, annagana haddii inta dib laskaga arkay oo khaladka looga saxayo, waxaanu hakinay wada shaqayntii iyo broseska inaanu gudbinno sidii loogu heshiiyey. Bashiirow, waad la socotaan, waa laga hadlay mudduu shirkaba u hakisanaa, ballan baa jirtay intaana sideeda loo xalliyo midaan heer qaran iyo caqabadahan jirana si wada jir ah looga wada gudbo. Marka taasaad moodaa in markii ay tan laga gudbay heerkii maaragtay wada shaqayntii sida doorashada loo qaban lahaa markii la dhameeyey, qodobka kale loo gudbi lahaa in noolaga baxay baa caddaatay. Marka taas wey annagana inaan hakinno midda keen. Runtii waa ahayd in maaragtay Jubbaland iyo dowladda dhexe arrintii khilaafaadka ee doorashada ka dhashay u dhexeeyey mar haddaa laga heshiiyey oo dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynihii matalayey iyo madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladda dhexeba laga wada fadhiistay oo arrintaa in laga gudbo lagu heshiiyey. Haddee intii khilaafka jiray cawaaqibkii ka dhashay in la xalliyo oo gobolka maamulkiisa lagu soo wareejiyo sida xaqa dowlad goboleedka Jubbaland oo maamul gobolka leeyahay oo wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland hoos yimaado oo ay Jubbaland maamusho laga helayo, ciidamadana waajibaadkooda la dagaalanka argagixisada ah inta loo jiheeyo laga saaro xafiisyada iyo inay Jubbaland la dagaalamaan waajibaadka la siiyey laga bedelo bay ahayd. Marka ma ayna dhicin. Hadday mar dhici weydayna, haddii inta arrintaa laga xalinayo waa adag tahay in wax la wada qabto oo la wada shaqeeyo. Waa jirtaa wada maaragtay taleefanno iyo wada hadal dheer iyo ergooyin aanu maaragtay aan annaga aanu codsannay in arrintaa la saxo. Marka muddan ku celcelinay, waxaad moodaa ajandooyin qarsoon oo annaga inaga qarsoon oo kale inay meesha ku jiraan oo aan fahmi weynay. Marka taas weeye midda maaragtay hakashada keentay. Annaga diyaar baan u nahay haddii waxaa la saxo inaanu iskaashigii iyo sida broseska doorashada u dhammaan lahaa aan ka qayb qaadano. Xalka waxaa weeyaan mas'uuliyadda madaxweynaha Soomaaliya ay saaran tahay inuu ka warwareega ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya golihii wadatashinka qaranka shir degdeg ha iskugu yeero, qodobada tagtaagan oo ama annaga aanu ka cabanayno ama dadka kale oo wax wada leh ay ka cabanayaan ama dadka wax nala leh oo maaragtay ka baxsan hadda nidaamka oo dibad jooga ka ah oo siyaasiyiinta ah oo raba inay tartamaan ay ka cabanayaan, qodob qodob inta loo dul istaago ha la xaliyo oo dalkanu si nabadgelyo ah ha ku dhacdo doorashada iyo xilliga kala guurka. Mas'uuliyaddaas madaxweynaha ayay saaran tahay. Hadduu mas'uuliyaddaa fulin waayana cawaaqibka ka dhasho asaga ayay raacaysa.